Qaar badan baa ka soo horjeeda Xasan Sheekh kow ka yaho dowladda Soomaaliya. Dee kuwaaba iskaga biir inaad iminka matelo soo adu dee laba yar saf tahay bay u egtay Maxamuud Xaashi ow. Waxaan suuragal ahayn ku meeraysanay siyaasaddiisii Somaliland isagoo 2 sano gaadhin ayaa xisbigii rag la tabcay, raggii u baneeyeen ka tegey. Markaa siyaasaddiisaa sabooloobas uu la yaabsan yahay Maxamuud Xaashi Cabdi. Siyaasaddiisaa sabooloobas ayuu la yaabsany. Dalkana wax badan baa uga hergalay Maxamuud Xaashi. Hawo u bedelo, mashruucu iska qaato, wuxuu doonuu sameeyo. Nin hadduu dalkiisa iyo baan leeyahay Maxamuud Xaashi iyo dadka uu ka dhagar galo, inkastuu daruuraha ama dayaxa tago, nafsaa dayna ma og tahay. Taas waa mid, waa Maxamuud Xaashi baan leeyahay. Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay taa nin hadduu dalkiisa iyo dadka uu ka dhagar galo, inkastuu daruuraha ama dayaxa tago, nafsaan dayna ma ogtahay. Wax badan baa kuu hirgalayoo maantana waddadii halkaasay kaaga khaldantay. Nin halkan sheege ka yimi oo dee wax ka khaldanina oo aan waxba kala garanayna ma tiid. Markaa badheedh geesuu u badan yahay niyo uu ii gedbixi waaye. Badheedh baan ku leeyahay, badheedh Maxamuud. Ayana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaa Maxamuud Xaashi Cabdiyo. Siyaasaddii waxaynu aragnaa shacabka Somaliland arkeen Maxamuud Xaashi Cabdiyo sii sabooloobaysa oo ku meeraysanaysa wax ma garanaysa aan suuragal ahayn. Somaliland shan madaxweynaha, lix madaxweynaha soo maray. Cabdiraxmaan shan baa ka horreeyey. Shantuba aqoonsiga Somaliland dariiq walba way isu taageen. Khadarow, dariiq walba way isu taageen. Ina Cigaal wuxuu gaadhsiiyey xitaa jin baanu doonaynaa inuuna aqoonsado. Shantii madaxweyne ee ka horreeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim Bulaale waxaa labaa nool, Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo Daahir Riyaale Kaahin baa nool. Saddexdii dhintayna Ilaahay naxariistii jannaha ha geeyo. Dariiq walba aqoonsiga waa laysu taagay. Waa anigaa sheegaya in Cigaal inu xitaa leeyahay jin baanu doonaynaa na aqoonsada. Ilaahay wuxuu ku guuleeyey madaxweynihii lixaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim Bulaale inuu aqoonsiga keenay dowladda weyn ee Israa'iil aqoonsato, oo madaxweynihii lixaada Cabdiraxmaan oo madaxweynihii lixaada. Waxa weeye shacabka Somaliland farxad bay la sara kaceen. 35 sane waxaanu soo wadnay ee aqoonsiga iyo in nala aqoonsano marun aanu doonayno aanu kusoo tabcannay inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim Bulaale keenay oo madaxweynihii lixaada Ilaahay ku guuleeyey. Waa nin anigu aan qoo gaara u leeyaanu isku xaafad ahayn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim Bulaale waa nin waxaan kuudhi aan calooshiisa xumaani u hoyan weli mooye wax kale looma aqoonsanayo. Sanad iyo 3 bilood buu ku keenay aqoonsigaa. Haddaba waxa weeye nin ka mida saddexdii xusbi qarane dalkaba xukumayey oo la yidhaha Maxamuud Xaashi Cabdi oo xusbiga ka hor taagnaayo ragdee kula tabcay lahaa guddoomiyahan ka ah, inuu yidhaahdo qaydh iyo bisayl wixii u dhexeeya waa yacyacood baa la yidhaha. Yacyacood, qaydh iyo bisayl wixii u dhexeeya waa yacyacood, ama bisayl baa la raacaa ama qaydhi. Inuu yidhaahdo Qudus aqoonsiga kama soo horjeeday, Qudus baanu ka soo horjeednaa. Way isqaban laaday, waa wax aan la isqabadsiin karayn. Waa Qudusta galbeed iyo Qudusta bari. Qudusta galbeed waa caasimadda Israa'iil, waa la isku raacsan yahay. Yaasiin Carafaad baa ka hadlayo, raggii wax ka saxeexay ahaa. Qudusta barina waa caasimadda Falastiin. Wax dee shaki ku jira maaha, Carabtoo dhan baa ogol. Yaasiin Carafaad baa ka hadlayo, raggii wax ka saxeexay ahaa. Dowlado kaloo badanina way ku dhawaaqi doonaan intuu shantan sane ee iminka sanadkiiyo barhka uu joogo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim Balaale. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku gaadhsiiye. Shantaa markuu dhaftay shan kale ay ugu celinayaan shacabka Somaliland. Anigu aan beesha aan ka soo jeeday beelweynta lixda gobole waaweyn saddex degta, gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil iyo gobolka Maroor Jeex, waa reerka aasaaska nabadda budhigga u ah ee 35-kaa sane qarannimada, iyadoo Somaliland qarannimada wada leeday sa u dhantay shacabka Somaliland. Haddana reerkaygu lambarwan buu ka sii yaho, uu ku suntay. Reerka saddexdaa gobol ee waaweyn dega markaan gobolladii dambe ka baxo waa ku suntay, waanan caddaysanayaa. Maalintii dowladdii xoog ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, Khadarow, la xoog ahayd ay laga dhiidhiyey mujaahidiintii wixii dhintayna Ilahay u naxariista, waxaa nool Allaha barakeeye, ay u dulqaadan waayeen siduu wax u waday xumayd ee la yidhi halkee la degaya. Nin waliba mee dadka Somaliland inna waa la wada degaa, sida Ceerigaab iyo Burciyo Berberiyo Hargeysa, badhna waa la kala leeyahy. Meel la dega markii la waayo, nin waliba yidhi war waa nala gelaya. Suldaankaygii guud Suldaan Maxamed Suldaan Faarax Suldaan Mahad baa ku dhawaaqay uhi Balligubadle dega, 70 kilomitir bay Hargeysa u jirtaa, aniga hallay gale. Ragga jooga ka Habuure ka yimaada iyo ka Hartii Sheekha ka yimaada, galbeed iyo bari, yaani subax quraac waayen baa la yidhi. Raadiyo Islam baa ka baxaysa, waa caddaan, layskuma hayo. Taliskiibu haagu weynaa Balligubadle, waa hooyadii Somaliland laga xoreeyey. Waxa weeye subax yaan quraac laga waayin baa la yidhi, qadow subax haddii naylgelayan hal naylgalo. Waa loo diyaar garoobay, waa maalin ay lahaayeen beeshaydu.
Maalinta labaadna waa maalintii aynu dowladdeennii madaxweynaheennii labaad kusoo dhisanay Boorame, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo, la yidhi hubka keenin weliba haddii hubkana laga qaado Somaliland waa beeleeya, markaas sidee wax loo wadaa? Maalintii labaadna suldaankayga guud, Ilaahay jannadii Firdowsaa geeyey, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax Suldaan Mahad ayaa u dhiibay ninka cadhiya ceeli qabo aniga gal. Markaasaa qaar ku sii daydayde baasha waan ku suntanay 35-ka sano iyadoo Somaliland ku wada suntantan, haddana lamarwan ka ahay bahasha, aan mulkiilo ka ahay bahasha. Lama wada waxaad odhanaysaa dee waa lagu sii kala suntaye. Labadaa ceshaba maalmay ahaayeen aan iska leeyay. Suldaankayga guuda iminka jooga ee beeshaa weyn ee gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil iyo Marood Jeex degta u suldaanka guuda, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax Suldaan Mahad, awowgiibu ahaa oo aabihii dhalay Suldaan Cumar. Godka Allah u Nuure, kan noolla Allaha barakeeye. Halkaas waa halkaa. Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan leeyahay, dee nin reer miyiya waa laga aqbalaya, balli haleeliyo tuula habreed ka yimi hawdkii sare aan waxba kala garanayn waa laga aqbalayaa. Aqoonsigana kama soo horjeeda, Qudus na waan ka soo horjeedaa, waa laga aqbalayaa ninkaa. Dee war waxba garan maaya baa laleeyahy, waa nin hawdkii sare ka yimi tuulooyinkii daay lahaayeen ee tuula habreed iyo balli haleelo. Laakiin ninka saddexdii xusbi qaran ee madaxweynaha 10aad u diyaargaroobaya ama xusbigiisaa u cid oo kalaa iska haysanaya ee dalka talada ku leh ee xusbiga saddexaada maanta inuu yidhaa aqoonsigiina kama soo horjeedo, Qudusna waan ka soo horjeedaa, waxa weeye geesuu u badan yahay niyo ii gedbixi waaye ayuu warkaagu noqonayaa. Geesuu u badan yahay niyo ii gedbixi waaye. Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan leeyahay, qastiga u deg, hadal run buu qiimo leeyahay mudane. Qastiga u deg, qastigaa loo degaa. Warcadi rag ma kala dile, warcad sheeg. Beel ahaan iyo shacabka Somaliland oo dhan cidna ugu dul qaadan mayno 35-kaa sane wixii aanu soo wadnay. Reerka eegta qarannimo, aasaaska nabaddana aqalkooda lagu dhisay, amar alle Ilaahay adka uu ka dhigay ee tolkooda uu ayaansado. Adeer saaxib, waa aniga adeer, waa aniga adeer. Reerka uu tolkooda ayaansado, aasaaska nabaddana aqalkooda lagu dhisay ee eegta qarannimo waa aniga. Cidna kama ogoli, adiga iyo nin kale toona kama ogoli. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariimahan u diraya waxa weeye, Maxamuud Xaashi, dawlado aanu Somaliland ay jaar yihiin oo 35-kaa sana aqoonsiga doonso Ilaahay weligaa ku guuleeyey, Ilaahay ha ku garab gale, 10-ka sana haysan doono, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku gaarsiiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim Bulaale. Waxaan leeyahay dowladaha jaarkii qaar badan baa ka soo horjeeda, Xasan Sheekh kow ka yaho dowladda Soomaaliya ah. Dee kuwaaba iskaga biir inaad iminka matelo soo adu dee laba yar saf tahay bay u egtay Maxamuud Xaashi ow. Kuwaaba iskaga biir, dee Xasan Sheekh baa ku mucaarade, uu ka soo horjeeday iyo dowlado kaloo badanaya. Warkaagu wuxuu noqonayaa tixan kugu marinayo Maxamuud Xaashi Cabdiyow. Tallaabada mid Xasan Sheekh matala oo sida libaax raqa u taal qoorta kor u taagay oo tayga luquntiisa suran taabtay faraqiisa oo inuu adduun badan tabcado taa qura u jeedo ayana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaa. Maxamuud Xaashi Cabdiyow, siyaasaddii waxaynu aragnaa shacabka Somaliland arkeen Maxamuud Xaashi Cabdiyow sii sabooloobaysa oo ku meeraysanaysa wax ma garanaysa, waxaan suuragal ahayn ku meeraysanay siyaasaddii sii saboolaysa isagoo 2 sano gaadhin ayaa xisbigii rag la tabcay raggii u baneeyeen ka tegey. Markaa siyaasaddiisaa sabooloobasuu la yaabsanyay Maxamuud Xaashi Cabdi. Siyaasaddiisaa sabooloobas ayuu la yaabsanyay. Dalkana wax badan baa uga hergalay Maxamuud Xaashi. Hawo u bedelo, mashruucu iska qaato, wuxuu doonuu sameeyo. Nin hadduu dalkiisa iyo baan leeyahay Maxamuud Xaashi iyo dadka uu ka dhagar galo, inkastuu daruuraha ama dayaxa tago nafsaa dayna ma og tahay. Taas waa mid, waa Maxamuud Xaashi baan leeyahay. Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay taa nin hadduu dalkiisa iyo dadka uu ka dhagar galo, inkastuu daruuraha ama dayaxa tago nafsaan dayna ma ogtahay. Wax badan baa kuu hirgalayoo maantana waddadii halkaasay kaaga khaldantay. Nin halkan sheege ka yimi oo dee wax ka khaldanna oo aan waxba kala garanayna ma tiid. Markaa badheedh geesuu u badan yahay niyo uu ii gedbixi waaye. Badheedh baan ku leeyahay, badheedh Maxamuud.